Maalmaha waxaa ogeedeen laba kuteendhar oo ciddii lahayd la aqoonin oo meelaha la sidsiday oo la yidhi waa qabannay, gaaladii yaryareedaa loo waday, waxyaalaha qarxaha ku jiro, shaqo fiicanaa la qabtay. Filmaan horta dadka loo shidaa ay ahayd. Labadii kuteendhar horta waxaa yeeshay 30 jir, xoolo khawaariij loo wadana ma ahayn. Soomaaliyaan laydin waalin, soo dhowaada kuna xirnaaw generaalka, fideogana sii share garay. Labada kuteendhar wuxuu ahay ganacsi 30 jir 30 milyan haystaa oo uu leeyahay, hantidiisa asagu uu leeyahay ka mid ah oo ka ganacsado. Ilaahay kuuma diidee, dekada yimideen. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay in hub iyo qalab ciidan suuqa lagu gadi karin. Waa ogeedeen, madaxweynaha masaajidka dhex sheegay. Hubkiina dekaduu yiil. Waxaa la yidhi, see lagu soo bixiyaa? Seen bannaanka ku keeni karnaa? Madaxweynihiyaa hadlay, masjidaa laga hadlay, Soomaalidaa waardiye wada hayso, dekadii tiimam iyo shirkade iyo u xiran tahayoo wixii lagama bixi karo. Xaa la samay karaa? Sheekadu waa sahlan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu magacaabo xaaska 30 jir oo la yidhaahdo Mako Maxamuud Muuse oo Xasan Sheekh walaashiisa, waa inuu u magacaabo qulqulka xakamaynta hubka. Waad ogeedeen sooma? Dalkii dadkaad leediin TV-ga waad daawatiin sooma? Maka markii la magacaabay meel dheer mayna aadine, labadii kutaandhar ay dekadda ka soo saarto waxaa la yidhi Shabaabaa loo wadaa, Shabaabaa loo wadaa soomaa? Yes. 30 jir oo gacmaha ka xiranna lama wado. Soomaalida marka waxaa laga gaday hubkan ganacsiga ah oo 30 jir xoolihiisa asugu uu leeyahay oo shakhsigaa ka mid a, Shabaabna loo sidin, in dekadda looga soo saaro si canshuurta loogu gooyo. Ninkii masaajidka ka soo hadlayne sina uu lug ku lahaado, sina loogu wareejiyo, la yidhaahda waa qabannay, waa haynaa, ganacsataa lahayd, khawaariijtaa loo wadaa, waa haynaa. Haye, canshuur maa laga rabaa wax khawaariij loo sido oo shaar kale loo geliyo oo funaanadii inta laga bedelay futashaari loo gelshamay? Soo qaada, bannaanka keen. Marka haye, gabadhu shaqo fiicanay qabatayoo hubka qulqulkiisa shaqo ku laheedoo laba kuteenaray dekada ka soo heshay. Haye, hadhow maxaa la samaynaa marka? Gabadha xakamaynta hubka waa madaxweynaha walaashiis, 30 jir waa madaxweyne inuu adeerkiis. Haye, beexaani ii gey waay, hadhow baan kala wareejisanaynaa. Marka Soomaalidii labada kuteendhar la tusay ee safafka ku jirto waardiye ahaysay, hadhow maxaa loo sheegayaa? Xoolaha nina iska lahay, ganacsiga ahaayeen. Dekedana waxaa looga soo saaray shaatiga Al-Shabaab inuu lahay oo xoolada qabtay yihiin, bannaankaa la keenay, hadhow baa la kala wareejisanaya. Anugu ayaga waxaa islahaa ayagaa cabbeeyeenoo haddana kaamirada u yeertay, laakiin waxaa laleeyahay waxaan ganacsigii suuqa Bakaarahu ahaa iyo suuqa madow wax lagu kala iibsanaya. Haddii rabto khawaariijtu waa gadanaysaa, dadaa u gadaayo, ganacsataa u gadayso, haddii rabto way gadan kartaa. Waa hub suuqa madow yaallo oo certoogta yaallo. Saas markay marayso marka xoolaha jaranjaro isdaba taagan waa dadka yaa la wariirin. Xoolahaas xoolo 30 jiray ahaayeen. Xaaskiisoo hubka loo magacaabay inay ka hortagtana dekadii uga soo saartay, canshuurtii waa lala goo. Waa qodob. Qodobka labaad, shaati Al-Shabaab oo bannaanka lagu keenay. Hadhowna dahabin madoobaa mataqaanay aa la kala tuutuurana. Marka ma arki doontid cid loo maxkamadaynayo, mana arki doontid qof gacmaha ka xiranoo maxkamad taagan oo laleeyahay khawaariijtu kutandarkan u siday. Soomaalida marka waxaa la fahmay inay yihiin dad waxay dhegaystaan ay arkaan iskala soo shir tago, laakiin hadhow aanan dhihin intay ku dambaysa. Marka madaxweynuhu markuu masaajidka yimaado jimcada soo socoto, ha la weydiiyey madaxweyne labada kuteendhar dadkii lahaa ayagoo maxkamad joogo, sababtoo ra-iisul wasaare madaxweynuhu waxay yidhahaan musuq maasuqa iyo khawaariijtii wixii lagu qabto meel dadku u jeedaanaan ku maxkamadaynaynaaha la yidhi. Ballantu saasay ahayd. Ana marka waxaan idiin caddaynaa maantay oona gadaashiida laga warsa doonin inuu kuteendharadaas ay ahaayeen ganacsi 30 jir lahaa. Indhuhu markay bateenna shaati Shabaab loo geliyey, saasna dekada looga soo saaray. De hadhowna waxa waaye ninkii lahay luuqa laga sii doono, maxkamad la keeni doonin, ayadoo la guba ama la qaybana la arki doonin, qof loo xukumaa la arki doonin. Anaa ku dhahay meelaa dhiganaysaa fiidiyowgan. Waxaa soo heray lixdii baabuur hoomay doonta sawirada laga qaaday, la yidhi baabuur khawaariijta u shaqaysaan soo qabanay, ayagana ciddii laheedaan ku daba joogaa. Kolley darawaliinta lama hayo, milkiilayaashii lama hayo. Waa oon baabuur baakin ku jiro sawir ka soo qaada, Shabaabaa lahay dhaha, dadka wareeri. Dadku marka waa iska sacbinaan, maanta o dhan ay sacbinaan. Soomaalidu waxa waa maanta oo dhan Ammaanay iska wadaan, ubaxyo iska tuuraan, shaqaa la qabtay kuliyihiin. War shaqa saas uma taalo. Shaqa waxaa la qabtaa markaa aragtid dad waaweyn oo caan oo taqaanid oo maxkamaddu xukumayso, xabsi lagu geyna canjeero subaxii. Dowladnimadu saas waa. Dowladnimadu waxaa waaye inaan qof isxaan loo samayn. Hebelaa sidii qab soo qabo, xabsiga gey, maxkamadda keen. Laakiin waxaa waaye kutendara iga xayiran oo madaxweynaha mataqaanay masaajidka dhex hadle, indhaha badane, naagtayda ha loo magacaabo xakamaynta hubka, kadibna hay soo saarto, ha la yidhaha nabad sugidda kuteenara soo qabatay. Kuteenarada la soo qabtay dhammaadkeeda Soomaali waa suge iyo meesha la geeyo iyo cidda loo maxkamadeeyo. Annagaa xoolo 30 jir xoolo Shabaab nooga dhigaysin sooma? Shabaab hadduu lahaa ayadoo dowladdaa la wareegtay laleeyahay oo mataqaanay gaashaandhigga lagu xaraynaa, video nalooga soo duuba nimankii iska lahayna xabsiga ay ku jiraan oo subaxii jaag canjeeraha loo sii sido. Warku intaasuu ku dhan yahay. Waad salaamayaa, maalin wanaagsan. Soomaaliya wax iska hubiya. Qof siduu rabo wax intuu idinku sheegay maanta oo dhaha sacbinaha, wararka iska soo hubsha, xaqiiqdooda soo ogaada. Kuteendaraan qabtay ninkii lahayna ma wado,